Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kuna soo dhowaada barnaamijka Bulsho, qeybtiisa waxbarashada ood alaaba aad ka daawataan TV-ga Kalsan. Barnaamijkeenan Bulsho alaaba waxaynu ku eegnaa arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, arrimaha haweenka iyo qeybaha kale ee umuuraha bulshada. Balse daawadayaal, qeybtan iyo qeybo kale oo taxane inoo noqon doona waxaynu si gaara ugu eegi doonaa qaabka waxbarasho ee dugsiyada sare ee ku yaala gobolkani Banaadir, gaar ahaan ardayda kaalmaha koowaad ka gala, qaabka waxbarasho iyo noloshoodaba. Waxayna booqasho aynu ku baadigoobayno ardayda kaalmaha koowaad ka gala dugsiyada sare ee gobolkani Banaadir ugu horeyntii ku tagnay mid ka mid a dugsiyada sare ee gobolkani Banaadir oo ah dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Maraynu guda galnay madarasadaasi ayaanu waxaynu booqnay fasaladii ku yaala dugsigaasi, waxaana si gaara aynu uga codsanay maamulka dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn inay noo tilmaamaan ardayga iyadoon la muujinaynin dareen gaar ah. Maraynu dhexda iska taagnay fasalka uu dhiganaya ardayga kaalinta koowaad ka gala dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn, Nuuraddiin Xasan Cabdulle, ayaa waxaa ii muuqanayey ardaygani inuu ahaa arday aanan calaamad gooniyaha dushiisa ay saarnayn, islamarkaana aan ka duwanin ardayda kale ee fasalka la dhiganaysay. Waxa uu si mutawaadicnimaha u dhex fadhiyey laba arday oo ka kala fadhiday labada dhinac, waxaana markii dambe aynu u sheegnay ardaydii goobta joogtay in barnaamij ka baxa TV-ga Kalsan aynu ku wareysan doono ardayda kaalmaha koowaad ka gasha dugsiyada sare ee gobolkani Banaadir, islamarkaana wax laga weydii doono qaabka waxbarasho iyo noloshiisaba. Daawadayaal, haddaba waxaynu jecel nahay barnaamijkan qeybta waxbarashada oo qeybo taxanaha aynu jecel nahay inaynu idinkugu soo gudbino ardayda kaalmaha koowaad ka gasha dugsiyada sare ee gobolkani Banaadir, qaabka waxbarasho iyo noloshoodaba. Waxaana marka hore ama ugu horreyntii aynu jecel nahay inaynu ku dahfurno barnaamijkan taxanaha inoo noqon doona Nuuraddiin Xasan Cabdulle oo ah arday kaalinta koowaad ka galay sanadii tagtay dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn, islamarkaana sanado hore kaalmo soo geli jiray. Iminkana waxaanu jecel nahay inaynu idiin kala baxno waraysi gaar ah oo dhinacyo badan taabanaya oo la yeelanay Nuuraddiin Xasan Cabdulle oo ah ardayga kaalinta koowaad ka galay dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka ah waalidka mas-uulka ka ah ama walaalka ka weyn Nuuraddiin Xasan Cabdulle oo lagu magacaabo Xuseen Xasan Cabdulle oo isna ka hadlaya qaabka waxbarasho iyo nolosha Nuuraddiin Xasan Cabdulle. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku wareysan doonaa macalin ka mid a macalimiinta waxbarta Nuuraddiin Xasan Cabdulle oo lagu magacaabo Ustaad Maxamed Sheekh Isxaaq. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaynu jecelnahay inaynu daahfurno barnaamijkan qaybtan aynu ku eegeyno nolosha ardayga Nuuraddiin Xasan Cabdulle oo ka mid ah ardayda wax ka barata Sheekh Yuusuf Alkowneyn, islamarkaana kaalinta koowaad galay sanadii tagtay, haatana dhigta fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Nuuraddiin, kusoo dhawow. Marka hore waxaanu jecelnahay inaynu wax kaa weydiino noloshaada waxbarasho ama xaaladda waxbarasho aad ku sugan tahay ama heerka aad maanta soo gaartay. Waxaad inooga warbixidaa marka hore inaad waxbarato yaa kugu dhiirigeliyey, waalidka mise dad kale? Xilligeesa bilowday ama xilligee ahayd xilligii ugu horreeyey ee goob waxbarasho lagu geeyo?
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay. Xilligii ugu horeysay aan goob waxbarasho aan tago waxay ahayd anigoo da'deyda ahayd 8 jir. Waxaa igu dhiirigeliyey inaan wax barto waalidiinteyda si aan hadhow ayaga wax ugu taro, dalkii dadkeyga wax ugu qabto.
Waa gartay. Waxay ahayd xilli aad da-daadu ahayd 8 jir, waxaa lagu geeyey goob waxbarasho. Xilligaa miyaad soo bilowday kaalmaha inaad gasho? Yacni ma xilligaasay ahayd xilligii ugu horreeyey aad kaalinta koowaad gasho? Base xasuusan kartaa kaalinta koowaad xilligaad xilligii kuugu horreeyay aad kaalin gasho, iskuulkee dhiganeed, xilligaasay ahayd?
Xilligaas aa iskuulka liiga geenayay waxay ahayd, adiga hadda ma xasuusto waqtiga ay ahayd, laakiin iguma horeyn waqtigaas aan galo kaalin. Waa xilli aan wax badan maskaxdeyda aanan ka xasuusan, da'deydana yani aad ay u yareyd, laakiin waalidiinteyda ay ugu talagaleen si aan yani hanaan fiican oo ugu soo kabco, qudwa xasana yani kuwa da'da yar ay u qaataan, waxbarashada quality lahayn saa u helo.
Waa gartay. Iskuulkee dhiganayda marka, yani kaalintii ugu horreeyay aad gasho iskuulkee dhiganaysa?
Madrasada Sheekh Yuusuf Alkowneyn.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Iminkana waxaanu jecel nahay daawadayaal inaanu wax ka weydiino waalidka ama mas-uulka Nuuraddiin Xasan oo ah Xuseen Xasan Cabdulle oo ah walaalka ka weyn islamarkaana soo barbaariyey Nuuraddiin. Kusoo dhawow Xuseen marka hore barnaamijka Bulsho.
Waxaanu jecel lahay in wax kaa weydiino, waa sidee nolosha Nuuraddiin marka uu joogo ama xilliga uu ku sugan yahay guriga? Waa qof ceynkee ah? Marka uu joogo guriga ma qabtaa howlo ka duwan arrimaha waxbarashada ama waxbarashada uu hayo maahan?
Waa mahadsantahay, aad ayaan ugu dhowahay. Waan idinkaga mahadcelinayaa casuumaadda iyo barnaamijkan aad noo samayseen. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macalinka Nuurdiin iyo maamulka iskuulka sida wanaagsan oo bulshada ay ugu shaqeynayaan. Mar labaad 100% waa u mahadcelinayaa. Tan kale markaan imaado su-aashaad ay weydiisay ee Nuurdiin, Nuurdiin asiga taariikhiyan asigoo yar, anaga laba qoys aan nahay reer Xasan Cabdulle. Qoyska oo Nuurdiin oo baada yar waxay ku dhasheen Sacuudi Carabiya. Asiga marka Sacuudi Carabiya marka laga keenayo wuxuu ahaa 5 jir. Wuxuu bilaabay dugsi qur-aan uu bilaabay, asiga iyo ninka weyn oo kaleeto oo la yidhaahdo Yunus iyo gabar kusoo xigto. Dugsi qur-aan ay bilaabeen. Dugsi qur-aanka kadib waqtiga hadda uu sheegayo oo iskool la geeyo markaas ay ahaday oo isagoo 8 jir ah markii oo 3 sano oo dugsi qur-aanka ay dhigteen. Tan oo akhlaaqiyanka ah aad u wanaagsan yahay. Hadda cidda qoyska kaleenta anaga asigaa nooga wakiil ah. Marka oo hooyada laga reebo, hooyada ayaa nooga mas-uul ah, laakiin hooyada ninka ku xiga oo caawinayo waaye. Xagga oo marka la yidhaahda maamulka arrimaha oo lacagaha oo kaleenta oo qoyska wixii biilasha ah.
Macnaa nin mas-uuliyad qaaday waaye.
Haa, nin mas-uuliyad qaaday waaye. Ilmaha kaleento waxaa jirta saddex kaleento asiga kusoo xigto yar, laba wiil iyo gabar. Markaa iskuulka ka bixinin oo kaleento asaan ugu hagaajinaa, aan dhahnaa ilmihii kaleento iskuulkoodina waa kaasa, adigana iskuulkaaga waa kana. Hooyadoo kaleento markii ay xawaalad oo kaleento hadii lacag laga soo qaaday asagaan u dirsanaa, asigaa ahaay, asagaa wax kala qoondeeye. Waa nin oo qoyska maamulkiisii dhinac ka haya. In fact howl weyn oo waxa waaye maaragtay mas-uuliyad oo hadda noo haya annaga waxay noola mid tahay aabbihii oo kaleento mid la siman.
Waa gartay. Adiga hadal ku wata, waxaad inoo sheegtay inuu mas-uuliyad yani aada u sarreyda qoyska uu ka hayo marka loo eego qoyska qeybta uu asiga maaragtay u weyn yahay ama uu qeybta ka yahay. Ma jiraan dhaqdhaqaaqyo kale ama markii la joogo guriga, yani tacaamulaadka dhalinta guriga? Waxaad hadda inoo sheegtay inuu mas-uul uga yahay qeybta dhaqaalaha, qeybta isku xirka. Waa sida dhaqan ahaan, yani dabeecad ahaan, markuu guriga dhex joogo, dhalinta uu la dhex joogo, guriga uu ku barbaaray ama uu qeybta ka yahay, waa sida dabeecad ahaan?
Dabeecad ahaan waxa mas-uul aan ugu dhiganayba oo in oo maamada qofka ku xiga uu noqdo waxay tahay inuu dabeecad ahaan asiga wanaagsan yahay, ilmaha iyo asigana ay isfahmayaan. Oo of course qof oo maaragtay cunug oo dagaal badan oo ilmaha la dagaalaya isla markiiba dharbaax kula boodaya mas-uul lagama dhiganayo. Marka waa dareemi kartaa inay ilmaha kale asiga ay saaxiib yihiin oo ilmaha ay asiga isfahmayaan, ayna u tixgeliyaan asigana nin walaalkood oo mas-uul oo ka weyn.
Waa gartay Xuseen, aad uad umahadsan tahay. Iminkan waxaan jeclahay alustaad Maxamed Sheekh Isaaq oo ah bare ama macalinka Nurudiin Xasan. Ustaadii, marka hore kusoo dhawaaw barnaamijka Bulsho. Marka xigtana waxaynu jecel lahay inaan wax kaa weydiino. Marka hore warbixin kooban waxaad inaga siidaa dhaqdhaqaaqa Nurudiin. Nurudiin waa arday hadda sanadii ugu dambeeyay kaalinta kuwaad ka galay madrasada Sheekh Yusuf Alkowneyn oo kamid ah madaarista ugu magac dheer magaalada Muqdisho ku yaala. Waa sidee dhaqdhaqaaqa ardaygaani marka lagu jiro fasalka iyo marka xilliyada break timeka oo kale ama waqtiga nasashada oo kale? Waa sidee yani ardaygan qaab ahaan?
طيب، بسم الله. Waa ku dhowaa barnaamijka, waa u mahad celinayaa shaqaalaha iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga Kalsan, barnaamijkan qiimaha badan bulshada maaragta dhiirigelinta u noqon kara cid kasta oo dhegeysata ama daawata. Intaa kadib, Nuuraddiin arrimihiisa waxaa waaye, waxaan ku tilmaami karaa nin sida waalidkiisa uu sheegay nin mas-uuliyad xambaari kara. Marka ninka hadduu tiisa anfaco, tu kalena wuu ku daraya. Marka awood wuxuu u yeeshay inuu tiisa horta meel mariyo intuu iskuulka jooga. Annaga waxaan ku qiyaasi karnaa ninka ugu khiyaarsan fasalkiisa uu dhiganayay iyo iskuulka guud ahaanba. Iyo inta aan aniga dad dhalinyara mustawaha qofka marka uu marayo heerka dhalinyarada waa marka ugu dhibka badan yahay. Annaga waxaan la dagaalanaa, maxaa la dhihi jiray, ardayda caawa wuxuu, maxaa la dhihi jiray, Niyaddiisa ay kusoo dhacdo subaxii inuu iskuulka la yimaado rabaa. Yacni waxaa waye dadka ay dabaysha wada maahan ee isbedbedelka iyo waxaas keliya, hadafka waxbarasho nin aad maaragtay meel u saaray waaye. Waana ka filayna mar walbaba inuu kaalintaas kusoo bixi doono, kusoo bixi jiray. Iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneynna maaragtay dadka yacni aadka u dhiirigeliyey. Haddii kaalmaha nooc sanadkan marka uu dhameeyo uu bixiyo iskuulka, sidii horeyba looga barto, wuxuu u diyaariyey kaalinta ugu horeysa ee minxa ee la helo ninka koowaad inuu maaragtay hadduu ku guuleysto isla sanadkan. Waan rajeynaya inuu ku guuleysana. Waa nin degan, waa nin akhyaar ah, waa nin sida waalidka uu sheegay mas-uul ah, agteenuna sidaasu ka yahay.
Waa gartay. Marka laga soo tago habdhaqanka iyo mucaamalaadka iyo qaabka wanaagsan ee dadka ula dhaqmo, waxaad ka warbixidaa duruusta marka maadooyinka aad u dhigtaan oo kale. Tusaale ahaan, marka ardayga loo diro layli ama wax loo diro, su-aala loo diro, siduu ku yahay? Marka su-aalo fasalka lagu dhex jiro la weydiina, waa nin ceynkee ah?
Nuurdiin maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyaan dhahayna, in maskaxdiisa furan tahay waa. Aniga waxaan u dhigaa, waxaa la dhihi karaa marka Soomaalida la joogo maadooyinka ugu culculus waa chemistry iyo biology, labadaasaan u dhigaa. Yacni ma malaynayo intaan layl u dira ama uu kasoo gaabiyey ama uu ka jawaabi waayo, ma dhicin, horena uma dhicin inta uu madrasada jooga anna aan wax u dhigayo. Marka Nuurdiin maskaxdiisa way fiican tahay. Ilaahay waalidkii soo barbaariyey iyo macallimiintii waxbartay baa ka abaalmaray, saasaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaanu jecelnahay Nurudiin inaan dib ugu laabto. Nurudiin, marka laga soo tago hadallada waalidka iyo macalinka, marka aad dhex joogto fasalka, yani horta fasalka markaad dhex joogto, kuraasta adigu jeceshaa inaad fadhiisato, ma safka hore ma safka dambe? Haye.
Xaqiiqda aniga kuraasta ugu jeclahay waxaa kamid ah kursiga labaad, saddexaad ilaa iyo xad afraad.
Waa gartay.
Almost saddexaad, kursiga saddexaad oo kaleeto.
Maxaad ku dooratay kursiga? Kuraasta kale ma ka duwan yahay?
Yani kuraasta kale kuduwanaansho yani oo ugu duwan yahay ma yani qof kasta wuxuu leeyahay hobby, yani meel uu fadhiisto. Kursiga saddexaad yani waxaan ku doortay waxaa kamid ah maahan yani safka horena ma ahan. Safka hore waxaa laga yaabaa maybe yani waxyaaba badan, yani jeesada haddii ahaan boorka in wax kaasoo gaaraan. Safka labaad iyo safka saddexaad almost intaba waa jeclaa, kuraas isku ka yimid yihiin, laakiin safka hore aniga iska jecel.
Waa gartay. Fasalka marka laga soo tago, xilliyada guriga aad timaado, xilliyada aad wax akhrido, habeen iyo maalin, saacadaha aad wax akhrido, 2 saac miya, 5 saac miya, 20 daqiiqa miya? Haye.
Xilliyada aan wax akhriyo waa xilliyo yani time table u leh ardayga, khaasatan ahaan dadka wax time table ii leh waay. Markii yani maqribka aan dukado ilaa bayn alcishaa walmaqrib, ilaa cishaa laga gaaro, hal saac oo kaleeto wax akhrinaya, wax iska diyaarinaya. Bacda cisha kadib dhalinyaro saaxiibada iskaga tagaya, ayagaa refreshment lasoo sameynaya, ayagaa xoogaa lasoo baashaalaya, and then xaafadda iskaga soo noqonaya.
Yani markii aad saacadda wax akhrido, waxaad aadaan nasiino ama inaad qaadato dadkii asxaabta lasoo sheekeysato, sheeke iska caadiya, mise wax akhrisad u aadaan?
Sheeke iska caadi aan u aadaa.
Waa gartay. Markaan kasoo laabano waxbarashada, isboortiga iyo waxyaabahan kale ee dadka marka ku mashquulaan, adiga maxaad jeceshahay? Isboortiga noocee jeceshahay adiga?
Footballka ugu jeclaaday.
Haye, kubadda ma ciyaartaa?
Sometimes.
Haye, xilliyadee ciyaartaa?
Waxaa laga yaabaa adiga maalinta Jimcaha oo kale bis isbuuc inaan marka ka ciyaaro.
Waa gartay. Dhalinta qaarkood isboortiga si daily u dheelaan oo adiga waxaa tiri laakiin aniga isbuucii maran ciyaaraa. Taa waxay muujinaysaa isboortiga inaadan aada ugu badnayn oo xoogaa aad tiri waxbarashada aniga qeyb badan ina saaro waay. Aan kasoo laabano arrinkaa iyo qeybo kale, bal markaan waalidkan ku laabto, waa Xuseen Xasan. Xuseen, waxaad ka warbixidaa, Nurudiin waa nin sida ustaadka uu ka warramaba dadaalkiisu uu badan yahay. Ardayda inta badan Soomaalidana yani qaarkood ayagoo lacag lagu siiya oo la yidhaahdo wax walbaa diyaar ah waxbaro ayay bara waayaan. Nurudiinna sida hadda ka muuqato nin dadaalaya, yani kaalmo gala. Waxaa jira abaalmarino ama dhiirigelin gaar ah oo aad sameydaan oo ardayga Nurudiin lagu magacaabo yani qeyb ka ah inuu kaalmo galo ama uu dadaalo? Ma waxaa jira waxyaaba dhiirigelinaya oo sameydaan?
Dhiirigelinta aan sameynaa, aniga marka oon ilmaha oon dhex joogo misana oo aabbo kaleeto ula soo xiriiro, ma ahan waxbaa laidin siinayaa ee waa talo. Qofkana sidiisa waxaa waaye wuxuu wax ku maqli karaa waxay tahay in lala taliyo, la yidhaahda Sidana ku mustaqbal wanaagsan hadhowtay waxaad noqonaysaa asaana waxbaad noqonaysaa, injineeraad noqonaya, dhakhtaraad noqonaya. Dad waxaan samaysa keliya annaga ballanqaadkan u sameyn waxay tahay in oo asiga mustaqbalkiisa nololeed oo ay anfacayso waxbarashada, wax alla wixii oo dhaqaale ay markaas u baahda noqotayaa, labiskiisa iyo iskuul iyo ilaa iyo heer jaamacadna ee lala garab taagan yahay, asigana oo mustaqbalka uu noqon doono nin bulshada oo first class ka gala. Yacni waxaan u sheegnaa waxbarashada muhiimadda ay leedahay iyo haddii uu waxbarta waxa uu noqonaya mustaqbalka keliya aan kula talanaan u sheegnaa. Laakiin anaga waxa oo gooni maaragtay oo intaan u ballan qaadno intaas keentid oo specifically matalan saacad lagu gadaya haddaa keentid maahan, ee keliya waxaan tusinaa wax ka weyn oo mustaqbal oo ballaaran oo asagana anfacaya, dadkiisana anfacaya.
Waa sida aad sheegtay, yani haddii wax ka weyn loo ballan qaaday, ayadu waa ballanqaad. Mar haddii la yidhi jaamacad iyo noloshaada inta aad waxbarneed waa lagu garab taagan yahay, waa ballanqaadu qofka dili iyo wuxuu higsanaya hor yaalla. Xuseen, aad mahadsan tahay. Alustaad Maxamed Isxaaq, aan markaan ku laabto goobaha waxbarashada markii la joogo, ardaydu isku adkaysi ma aha, isku tayo ma aha, isku dulqaad ma aha, isku wax raadis ma aha. Ardayga Nuurudiin, in kaalin la galo ama arday uu kaalin galaahi wax sahlan maaha. Dadku inta badan waxay u sababeeyaan, waxay yidhahdaan qofka yani tii rabbiyaa waafajiday, ayadoo tan rabbi ay jirto. Maxaa Nuurudiin aad is leedahay way horseeday inuu kaalin galo tusaale ahaan?
Bismillah. Nuurudiin horta waxaan dhihi lahaa aqoon intaan ka aqaano waa nin jadwalaysan. Buugagtiisaan aqaanaa, buug walba waxaa ugu jira jadwal. Hadda haddii buugagtiisa la fiiriyo, hadda iskuulkan toosaga nimid, buugagtiisi buug ka mid ah haddii lasoo qabto, galka waxaa ugu jira jadwal noloshiisa ku saabsan: wuxuu qaban lahaa maalintii, wuxuu qaban lahaa bishii, wuxuu qaban lahaa sanadkii. Jadwal noocaasaan aadan maaragtay ula yahay. Jadwalka maadooyinka kiimikaad buuga dushiisa ugu jira. Macnaha intaas waxay ka dhigan tahay nin yacni hadafkiisa waxbarashada uu yahay, nin dabada laga riixayo ama sida su-aasha hore ku jirta ee ah abaalmarin ama heshaa nin wax ku baranaya lama aha. Nin asaga maaragtay nidaamsan oo nidaam horumar asaga nafsadiisa ka timid raadinaya yuu u muuqdaa. Taasaana markan u suurta gelinaysa qofka haddii uu nin asaga iswada uu yahay inuu geli karo kaalin. Laakiin haddii ay ku xiran tahay waxa maadi ama waxyaabaha noocaas, waa laga yaabaa inuu marna intuu iloobo khadka uu ka dhaxo. Marka waxaa waaye nin waxaan u arkaa inuu yahay go-aan loo hore u socodka asaga ay ka go-an tahay.
Waa tahay ustaadi, aad uad umahadsan tahay. Waxaa jirta ardayda shuxshux ama hadal ay isla dhex maraan inta badan, ardayga kaalinta koowaad gala, ardayga meel dhexe ordaaya, ardayga maaragtay waxay u sababayaan qaarkood, waxay yidhahdaan hebel macalin hebel uu saaxiib leeyahay, hebel waxaa garab taagan 24 saac, macalin hebelaa riixa. Bal taa magaca ustaad sidaadoo ku hadlaya, ardayga Nurudiin ma is leedahay macalimiinta macalin kamid ah garab taagan oo 24 saac yani ninkaan ku dhiirigeliya ama wax ku siiyaba inuu kaalin galo?
Maya, absolutely maya, ma jirto. Waxa waaye waa jira hadalka hadda aad tiri, su-aasha maxaa la dhihi jira ahayd, ma jirto wax macalin ku garab galay. Waxaan u malaynayaa Nuurudiin inuu taas ka weyn yahay macalin iyo yacni marka imtixaanka la tago markaas macalinka ma garab joogo sooma. Dadka inta badan faashiliinta ah waxay eedeeyaan qofka marka uu ka hormaro oo kale in wax xun ay u saaraan si uu fashilkiisa u daboolo. Ishaacooyinka noocaas ardayda waa laga dhex helaa, sax, way jirtaa. Laakiin Nuurudiin macalinna ma u malaynayo. Macalin haddii uu garab taagan yahay oo garab taagnaan si yacni wuxuu garab taagan yahay inuu casharadiisa fahansiiyo. Ya aniga hadda saaxiibaan lahay, sababtuna waa maxay? Waxaan ku jeclaaday inuu ardayda uu maxaa la dhihi jiray ka wanaagsan yahay. Muxuuna kaga wanaagsan yahay? Xaggii waxbarashada. Macallin walba wuu jecel yahay ardayga maadadiisa ku dadaalo, wuu jecel yahay, dadaalkaasaan ku jeclaa. Laakiin imtixaanka nin walba wixii uu keensaduu leeyahay. Waa un nin xil qaada eed qaada. Macallimiinta waxaas waa lagu tutuuri karaa, laakiin waxaas ma jiraan, ma jiraan aan leeyahay. Nuurudiin asaa isku filan.
Nurudiin, haye, Ustaadkii wuxuu leeyahay anigu beriyaan ka ahay Nurudiin, waxa uu keensado asaa iska leh. Bal inaad kaalin gasho ma ku tala gashaa marka hore? Yani kaalin dadku ardaydu isku tayo ma aha, isku dadaal ma aha. Intaad wax baranayso ama intaad ku jirtay yani halgankan waxbarashada, yani ma ku tala gashay inaad kaalin gasho mise tii rabbiyaa keentay?
Maasha Allah, inta waxbarashada, goobaha waxbarashada aan joogo, aan wax baranay, mar walba hamigey yani hiig waxaan ku hayay mar uun si aan u gali lahaa kaalin. Waxay ii qorshaysan ahayd oo isku kay habaysan. Haddii sanadkan ii suurtageli weyso yani kaalin yani ilaa shanaad iska galo, sanadka ku xiga waxay ii qorshaysan xataa ilaa iyo xad haddaan koowaad weyna labaad aan helo.
Inaad soo dalacdo kaalmaha yani hore.
Haa.
Waa gartay. Waxaad higsatay kaalin. Markii ugu horreeyay aad kaalin gasho, dareen sidee ah ayay kuu lahayd?
Aad iyo aad, waxaa aad iyo aad aan ugu farxay, dareen weyn bili ugu lahaa. Yani aan dareen ahaan, aan Nuurdiin ahaan, farxaddeeda maanta lama soo koobi karin.
Hay, hamigaaga waxbarasho maxay ka duwsan marka? Qofka biniaadamka markuu wax baranayo, uu dadaalayo, yani imtixaanada inta badan waxaa loo galaa qofka inuu bundo fiican keeno, yani waxa uu bartay inuu kasoo dhex muuqdo. Yani kaalintii aad waxaad istaagtay meeshii ugu sarreyday, ardadii aad wax la dhiganayda waxaa noqotay qofkii ugu horreeyey ee gala kaalinta ugu horreyda. Kaalintaas markii aad gashay ee lagu yiri kaalinaad gashay, waxaad yani raadisay waxyaabo kaloo sabab u ah, mise waxaad isla markiiba kugu soo dhacay juhdigii iyo dadaalkii aan baxshay waa kii meeshaan dhigay?
Wallaahi horta xaqiiqdii horta saan aaminsanahay, yani haddii aan juhdigii xataa sii ziyaadiyo inaan mar un gaarayo waa aaminsanaa. Marka aan as dhaho yani ma aadan gaarin heerkii la rabo ma taagin as dhaho, waxaan eedi jiray yani dadaalkeyga, juhdigeyga eedi jiray yani inaan ka gaabiyey. Sanad sanad kusii xigo waa kasii kordhin, waxbaa kasii bedelaya meeshii aan wax ka tago, maadadii aan wax ka tago oo waa ka jiifta as dhaho waa ka ziyaadinaya. Dadaalkii iyo juhdigii markaan arkay, yani nisbadeeda aan arkay inay waxay si sax yihiin oo meeshii rabay, yani juhdigii si sax ah waafaqay oo Ilaahay waafajiyay ayaan aaminsan.
Waa gartay. Waxaa jira qofku waxbarashada keliya inta badan ma isku keeni karo inuu ciyaarna qeyb siiyo, qeybna waxbarasho siiyo, qeybna reerka siiyo. Sidee isku waafajidaa adiga inaad yani marna ciyaarto, marna reerka wax u qabato, marna wax barato?
Waxaa isku waafajiyaa yani xilliga ciyaarta iyo xilliga yani mas'uuliyadda ay ku saaran tahay. Waa qofka in yani shakhsi ahaan inuu ii kala soocan tahay. Xilliga mas'uuliyadda ay saaran tahay, yani howlaha guriga iyo wax baa ku mashquulaya. Xilliga ciyaarta waa xilli yani common ah, dhalinyarada inta badana kooxay galaan. Kooxaha adigoo ku jiro, yani adigoo ku jiro ciyaarta hataa yani aadan dheelayn, waa inaad soo xadirtaa, aa imaadaa. Marka ani sidaa darteed marka waa ka baaran tagay, yani wax koox ma aanan ku darsoomin oo naadi ah. Naadi dhalinyaro saaxiibadey way jiraan, laakiin sometimes waa la ciyaaraa maalmaha jimcaha oo kaleeto, baashaal waa isku wada yeernaa ciyaalka xaafadda, isla wada baashaalnaa. Naadi toos ah ugu biira ma jiro. Waxyaabaha yani ka gaashaanta kamid tahay.
Waa tahay. Bal taa haddaan kasoo gudubno isboortigii iyo waxyaabihii yararka ahaa iyo qeybtii waxbarashadu maanta barnaamijka yani ujeedkiisa uu ahaa, maxaa waxyaabaha aad jeceshahay, maxaad ka xusi kartaa life cycle-kaaga, noloshaada maxaad jeceshahay?
Nolosheyda waxaan jeclahay inaan mar un yani heer fiican aan gaaro, marxalad marxalad kasii sokeyso, mar walba da'deeda kororto, yani inaan nolol maalmeedkii wax kasii bedelo, yowm min al ayaam nin yani magac leh, dalkiisa, dadkiisa, diintiisa wax u tarina u noqdo, si yani ugu samatan bixin lahaa dalka aan maraaxilahan oo yani oo soo maray inaan wax kasii bedelo haddii aan nafta igu jirto, inaan wax qabto, dalkiisa anfaco inaan noqdo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan Nurudiin. Iminkana daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Bulsho, qeybtiisa waxbarashada. Waxaana maanta barnaamijka marti inoogu ahaa Nurudiin Xasan iyo waalidka ama walaalka ka weyn ee soo barbaariyey, waa Xuseen Xasan Cabdulle iyo Ustaad Maxamed Isxaaq. Iminkana waxaan jeclahay su-aalaha ugu dambeeya qeybta dambe ee barnaamijka inaan hordhigo Xuseen. Xuseen, Nurudiin waa wiilka kula dhashay ama aad yani ka warqabto noloshiisa waxbarasho, garabna taagan tahay. Nurudiin ma xanibaad, control iyo in la daba taagayo intaan kusoo gaaray, mise wuxuu kusoo gaaray yani qof la siiyey xorriyad inuu yani tasarufo, talana lagu biiriyo?
Wuxuu horta Soomaalida waxay dhahdaa dooro qorqabad biyo kuma cabto.
Marka haddii oo cunuga oo cunug la qasbayo uu yahay, aniga ahaan Xuseen ahaan waxaan aaminsanahay wax ma baranaya asiga iyo kuwa ka yarba iyo midka weyn oo hadda oo sanadkan ardayda qalin jebisay ah. Waxaa just tala aan siinay, tala leen siinay, waxaan dhahnay inaad wax barataan ay dan idiin tahay. Qofka wax barta iyo qofka oon wax baranin waxay ku kala duwan yihiin aan u sheegnay. Waxaan ku dhiirigelinay inay waxbarashada muhiim tahay, laakiinse qasab oo la canaananayo oo lala daba taagnayo ul ma jirto. Then markii asiga uu markuu soo gaaray ba ilaa iyo galaaskii sideedaad wixii ka dambeeyeyna, asigaaba noqday nin oo mas-uul ah oo haddana waa sanadka ugu dambeeya uu ku jiraa secondary.
Waa tahay Xuseen, aan kuu daba dhigay su-aasha ugu dambeeday aan ku weydiinaya waxay tahay, dadkeena daawanaya, Soomaalida, dadka waxbarta iyo kuwan waxbaranba, waalidiinta, macalimiinta, adoo magac waalid ku hadlaya, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahay horta waxbarashada waa wax muhiim ah waaye. Qof kasta oo ilmo leh waxbarasho gaar, horta waxaan kula talin lahay marka hore inuu geeyo meel ay wax ka bartaan, iskoolaadka inay ilmaha geeyaan, isla markaasna ilmaha aysan canaanin keliya oy tala siiyaan. Qofka in oo in ama ha yaraado ama ha weynaado, haddii oo in la canaanto iyo in la tala la siiyo, waxaa aniga ila muhiimsan in tala la siiyo, sababtoo ah marka ardayga aad tala siisid waxay lamid tahay adigoo cunug 5 jir oo kaleeto oo la tashatay oo dhahday arrintaasaa jirta, maxaan sameynaa, adoon go-aankiisi wuxuu ku sheegay aanan qaadanaynin. Haddii tala siisana sidoo kaleeto waa cunug marka wuxuu dareemayaa inuu qof weyn yahay oo tala la siinaayo oo asiga oo mas-uuliyad ay saaran tahay. Laakiin haddii la hore iskoolka maxaa u aadi weyse, darajadaas maxaa u keentay, nacasaa tahay, waxyaaba saas camal eh, inay dhiirigelinayaan umaya, laakiinse waxa waaye discouragement waaye. Waxaa ka wanaagsan in xataa haddii uu liito darajo ahaan ardayga la tusiyo sidaas ka fiican in uu samayn kara. Haddii oo kaalinta oo 20aad hadduu ahaaye, koowaad inuu imaan kara iyo siduu ku imaan lahaa la tusiyaa oo tala ah.
Waa tahay Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Ustaad Maxamed Isxaaq, ugu dambeyntii waxaanu soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ardayda wax baranaysa, dadka jecel inay wax baraan ubadkooda, macalimiinta, mas-uuliyiinta qeybaha waxbarashada ama xarumaha waxbarashada, maxaad usoo jeedin lahayd oo aad isdhihi kartaa dhalintii Soomaaliyeed ee maantay qaar ugub yihiin, qaarna ay meel dhexe marayaan, maxaa lagu horumari karaa waxbarashadooda?
Bismillahi, waa su-aal fiican. Waxaa la yiraahdaa yani hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofka waalidka ah yacni waajibaa ka saaran ilmihiisa iyo mustaqbalkooda labadaba, ilmihiisa caafimaadkooda inuu dhowro. Yacni qof kasta oo bini aadan wuxuu xaq u leeyahay in uu helo yacni maxaa la dhihi jiray nabad, nolol fiican, waxbarasho iyo caafimaad, soo maha? Waalidka hadduu cunuga xanuunsado waa uu ku dadaalaya siduu ku maxaa la dhihi jiray ku daweyn lahaa. Waalidka haddii maxaa la dhihi jiray cunuga uu maanta caawa wuxuu maxaa la dhihi jiray cuno hadduu waayo, subaxii inuu si kasta uu ku keeno uu ku dadaalaa. Sida xoogga loo saara sidoo kaleetana in waxbarashada la geeliyo booskaas asaga ah oo ardaydii maxaa la dhihi jiray dalkan gacanta ku dhigi lahayd lasoo saaro. Waalid walbana bulshada qoyska kasoo dhisantaa, qoyska laga soo dhiso. Bahda waxbarashada iyo madaxda waxbarashada waxaan u sheegaynaa, aan dhihi lahaa anigana aan kula talin lahaa in yacni ardayda waa ummadda maxaa la dhihi jiray qayb ka mid ah, waxayna maxaa la dhihi jiray u yihiin bulkeetigii ama dhagaxii aasaaska ee bulsho saalix ah in la helo, in iyagana kaalintooda ay ka qaataan. Haddii iskoolka uu yahay iskool maxaa la dhihi jiray xukuumi ah, haddii uu yahay mid private ah, waxay awood u leeyihiin qolo walba inay dhiirigeliyaan ardaygaas horumarkiisana ku caawiyaan haddii nin hami u leh uu yahay. Tusaale, haddii uu form one markuu ahaa kaalin uu galay, ya annaga hadda madrasada waxaa noo yaalla qorshe ah ardaygii kaalinta galay in sanadka dambeeta aanan yacni fiiga waxbarashada laga qaadin, uu ku dhigto si free ah. Haddii form two-ga uu galo sidoo kale, hadduu form three-ga galana waxaa loo sharxayaa minxaadka waxbarashada ee ay keenaan maxaa la dhihi jiray sida Bangi Islaami oo kaleeta in loo sharxo oo imtixaankeedii galo.
Haddii imtixaankaas uu ku guuleysto iyo sida uu guuleysan lahaa lagu taageero. Dhammaan marka bahda waxbarashada waxaan leeyahay dadka horumarka u socda ha la taageero, kuwa maxaa la dhihi jiray kalena sida waalidka walaalkay uu yiri tala ha la siiyo, dil iyo canaan waxba kuma hagaagaan. Soomaalida iska dhici iyo iska celi waa waxa colaada iyo maxaa la dhihi jiray ku beeray cadaawadda. Saas darteed talo iyo maxaa la dhihi jiray waxaa loo baahan yahay in ardayga lagu soo koriyo wada tashi. Wuxuu noqonaa marka qof bulshadiisa la tashta, aan ku beernayn colaad iyo maxaa la dhihi jiray waxba. Iskuulka marka la joogana sidaas oo kaleeto talooyin la siiyo, horumar la siiyo, lagu dhiirigeliyo wax walba. Noonaan maxaa la dhihi jiray aan rajaynayna inaan bulshadeena saalix noo noqoto, ubaxa mustaqbalkana uu si wanaagsan noogu abuurmo.
Ustaad, aad aad mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha ugu dambeyda barnaamijka Nurudiin Xasan Cabdulle. Nurudiin, waxaan soo gaarnay qaybtii dambe ee barnaamijka. Barnaamijkii waa inoo dhamaaday. Su-aalihii ku saabsanaa waxbarashadii iyo wixii waan soo gabagabeyn. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa ardayda kula midka ee maanta waxbarata, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiyada sare? Sideese ku higsan karaan kaalinta koowaad?
Bismillaah, haddii aan dhalinyarada kale walaalaha bahda waxbarashada aan suggestion u jeediyo, talo, waxaan dhihi lahaa yani dadaalka yani in badan ha ziyaadiyaan, goobaha waxbarashada ha badiyaan, hadday ahaan lahayn maadiga, hadday ahaan lahayn diiniga. Khaasatan madaarista, yani goobaha waxbarashada diiniga waxay ka zaa-idayaan yani waxyaabo badan, waqtigaaga badan meel badan aan ku lumin lahayd, yani inay dib yani ku restore gareysmaan, yani ku keedsamaan, aad ku bixisay meel wanaagsan. Marka waxaan dhihi lahaa maadaama yani dhalinyarada walaalahay yani da-deeda lamid ah oo secondary-ga ah ay u baahan yihiin yani inay waxbarasho quality leh inay kala baxaan. Mar hadduu arday secondary ka baxo, yani inuu aqoontiisa yani isku filan yahay waxaa loo baahan yahay waay. Marka waxaan kula talin lahaa inay dadaalkooda waxooda ay badiyaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Bulsho qeybtiisii waxbarashada aynu maanta ku faaqideynay. Waxaana jecel lahay qeybtan iyo qeybo kale oo taxaa inoo noqon doona inaan idinkugu soo gudbino qaabka waxbarasho iyo nolosha ardayda kaalmaha koowaad ka gala dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxaana intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii Bulsho qeybtiisii waxbarashada. Waxaa dhanka farsamada barnaamijka ka qaabeynayay Ismaaciil Cabdulaahi Weliye, dhanka kaamirooyinka waa kaamiradii wadajireed waa Sakariya Cabdiqaadir iyo Ismaaciil Cabdulaahi Weliye, dhanka xiriirinta waa Cali Xaaji Cabdi idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum.